Soo dabidda subax walba dhowr tan oo kalluuna waxaa u soo kallihi jiray boqolaal muruqmaal Soomaali ah. Warshaddii kalluunka degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag oo uu hirgelinteeda lahaa Talyaanigu sannaddii 1968-dii ayuunbaa farta laga jaray. Waxaa isku diyaarisay sidii ay u soo saari lahayd gasacado kalluuna tayadiisu sarrayso oo anfaca ummadda Soomaaliyeed. Muddadii warshaddu shaqaynaysay waxaa ku barwaaqoobay kumannaan qoys oo Soomaali ah. Khuburo badmareen ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa deg deg u howlgeliyey warshaddii Laasqoray, waxaana kalluunkeedu mar keliya uu qabsaday suuqyada ganacsiga ee dalka.
Oo gurigii hal sano uu ku barwaaqoobaa badda. Intaasaanu badda ka markii dambe waxaan u samaysanay warshado soo saara kalluunka sameeyaba oo qasaaca iyo wax walba saa usoo tuura. Markii dambe warshadaan samaysanay, Ceelaayo meesha le warshad baanu ka dhisanay. Laasqorana warshad weyn baa Ruushku noo keenay, warshad weyn oo wax walba samaysa.
Cali Shabeele Cagayare waxa uu ka mid ahaa maamulayaashii warshaddii kalluunka ee Laasqoray, waana badmareen ku takhasusay cilmiga badda. Deg deg ayuuna ku dareemi karaa waxa soo socda digniin hore la'aanteed.
Dabaylaheeda iyo nujuumteeda iyo marka duufaanadu soo socdaan dabayluhu waxa weeye, waxaan u galay barasho weyn baan u galay gaadiidka goorta dabayluhu soo socdaan oo soo marayaan mukulli, dabayluhu soo marayaan ama eeraan soo marayaan, aan dadka odhan jiray ka joojiya oo ka xidha badda xidha baan odhan jiray. Gaadiidka jiida beriga u saara wixii aan deked la haysan baan odhan jiray. Soo garan maysay.
Inkastoo warshaddani iminka xidhan tahay, haddana waxaa xaqiiqo ah inay meesha ka baxeen dadkii ku tiirsanaa nolol ahaan oo dhallinyaro u badnaa, waxaana weli dalka ka jira baahi loo qabo in la helo warshado inoo ka faa'iideeya khayraadka badda, shaqo abuurna u sameeya dhallinyaradeenna. Magacaygu waa Maxamed Muuse Tarsan oo barnaamijkan idiin soo saaray.